Bismillahi raxmaan raxiim. Warkiiyo fidsan. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa wareegto uu soo saaray ku sheegay in golaha wakiiladu ay galeen fasax dhan 5 toddobaad kadib markii uu dhammaaday kalfadhigii shanaad ee golahaasi. Wareegtadan oo uu ku wargeliyey dhammaanba mudanayaasha golaha wakiilada ayaa u dhignay sida tan: Kadib markaan arkay nidaamka kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo u dhigan, waxa uu golahu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sanadkiiba oo qaadanaya muddo 28 toddobaad ah. Labadii fadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 ilaa ugu badnaan 8 toddobaad. Markaan arkay qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka xeer lambar 1/2021 oo nidaaminaya kalfadhiyada iyo fadhiyada golaha wakiilada, islamarkaana u dhigan sidan: golaha wakiiladu waxa uu sanadkiiba yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka oo gaadhaya muddo 8 ilaa iyo 28 toddobaada. Markaan arkay muddada uu socday kalfadhigan shanaad ee ka soo bilaabantay 7dii bishii labaad 2023-ka oo ay ku jirto bishii Rabadaan oo la hakiyey fadhiyada golaha, iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2023-ka, sidaana ay ku dhammaaday muddadii rasmiga ahayd ee kalfadhigaasi. Sidaa awgeed waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa in goluhu galay 5 toddobaad oo fasaxa si waafaqsan qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 15-ka bisha lixaad kuna eg 22-ka bisha toddobaad 2022-ka. Haddaba waxaan farayaa guddiga joogtada ah anshaxa ee golaha wakiiladu in ay dardargeliyaan hawshooda, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda muddada goluhu fasaxa ku jiro. Madax sare oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku maray goobaha kaadh qaadashada ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa kormeer la xidhiidha oo kuurgelidda hanaanka kaadh qaadashada ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay howlwadeenada ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolkaasi ka fulinaya howlgalka kaadh qaybinta, isagoo ku booriyey inuu dadaal ballaadhan ay sameeyaan muddada ay hawshani socoto. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Axmed Cismaan Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo wehelisa ayaa kormeer ku soo maray habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka iyo saraakiisha ah wehelinaysay waxa ay warbixino ka dhageysteen shaqaalaha goobaha kaadh qaybinta, waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan dadweynaha gobolka Maroodijeex inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay qaataan kaadharhkooda. Sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ayaa kormeer ku maray goobaha kaadh qaadashada ee gobolada dalka. Maamulka gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Kulankan oo ah mid bila ayaa lagu lafagurayay waxqabadka hay-adaha dowladda iyo sidii wadajir loo waajihi lahaa horumarinta gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo shirkaasi guddoominaya ayaa gabagabadii waxaa halkaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in hay-adaha madaxa bannaan si deg deg ah ay uga howlgalaan dayactirka ceelka biyaha ee deegaanka Gaarisa, in la qabto kulan lagaga hadlayo mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Boorama, in laga wada xaajoodo qorsheynta mashaariicda si loo suurtogeliyo in si siman oo ku habboon deegaanadu ay uga faa'iidaystaan mashaariicda hay-aduhu bixiyaan. Warkii Ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waa naga intaas.